Hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland, waxaanay shirkooga jaraa'id baaq ugu direen beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool dagaalku ku dhex maray dhowaan. Waxaanay madax dhaqameedku xukuumadda iyo weliba cid kasta oo ka agdhow beelahaasi walaalaha ee dagaalamay ugu baaqeen in arrintaasi ay si deg dega u kala dhex galaan dadkaasi walaalaha ee dagaalamay.
Waxaan ka muraara dilaacay dumarkii Laascaanood baa weer cad intay soo wada qaateen bay barooranayeen xalay. TV-ga waan eegi kari waay, Ilaahay baa igu og, TV-ga inaan eegi kari waayay. War miyaydaan xishoonaynin? Waxba war wax isku fala oo xishooda. Xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay madaxweyne, madaxweyne, dagaalkaa bari wuu soo noqnoqda, wuu soo noqnoqda, wuu soo noqnoqda, sidana socon mayso. Haykalka dowladnimona waa ku dhaawac. Halkaa xalay waxaa ka batorinaya wasiiradii Puntland, gordolooradeenna arkayaan. Waxaa le gacan biraha lagu qabto tiknikada qabaa'ilkan Somaliland, tiknikada isku afuufaya. War tiknikada gacan biraha lagu soo qabto Somaliland, cidda gardaran gacanta ha la saaro, gardaradu cid bay ka imanaysaa.
Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, tallaabadii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay waa in la fuliyaa, oo tiknikada iyo odayaasha iyo waxgaradka badhna la soo ururiyaa oo meel lagu soo xidhaa. Tiknikadana wixii Puntland galana ay Puntland gacanta ku dhigtaa, wixii kilalka galaana ay kilalku gacanta ku dhigaan, dhaawacyada halkaa yaallana inta caafimaad qabtee dhaawacooda fudud yahana gacanta lagu dhigaa. Waa in arrinkaas tallaabo adag laga qaadaa. Hadal waxba tari maayo. Hadalku haddii meesha la tagana wuxuu ku soo ururaya, haddaa baan idiin sheegaya, in aaska loo kala qaado, muddo loo qabto, la dhaariyo, la yidhaahdo waydinkaa ku soo diyaar garooba, kabacdina way isku noqonayaan.
Nagu dardaaraynaa, waxaynugu boorinaynaa, waxaynugu waaninaynaa inaad arrintaa iyadaa xaq la joojiyo, labada beelood inay joojiyaan, oo dadka soo gurmanaya iyo xukuumadda iyo cid kasta oo hawshaa gacanta ku haysa inay u dheganuglaadaan baan. Dadkan ha loo dhaqaaqo, ha loo gurmado, ha la dhex galo, ha lala dhintaan leenahay, ha lala dhinto dadkan, ha lala dhinto. Haddii aysan qorshaysteen oo ay meel walba ay saa uga qorshaysteen, waxa weeye innaga waxay nala yaallaa waxa weye in lala dhinto dadkani oo la dhex galo oo la dhex joogo oo la kala celiya baan ayaanu leeyahay. Ha la kaco si cad, ha loo kaco, ha loo kacaan leeyahay.
Nahay idinkay arrintu idin taagan tahay, caqligiinnu ha shaqeeyo. Walaa xukuumad baan idiin imanahayn oon idiin shaqaynahayn, walaa cid kaleaan idiin shaqaynahayn. Idinkoo caqligu idiin yimaado, idinku isku noqdo mooyaane, cid allaala cid idiin imanasoo kale ma jirto. Laakiin waxa weeyaan may tidhi unbaa taalloo dee dadku intaa way isku xilqaami haddii Alla yidhaahdo. Markaa waxaannu idiin soo jeedinaynaa inaa isku noqotaan, inaa wax isku kiindhaama ma jiro.
Waxaanu idin leenahay dad ehelaatiin, dad isku abtiyaatiin, dad isku dhaqanaatiin, dad isku nafaatiin, dad isku ciidaatiin, dad isku cawsaatiin, dad isku ceelaatiin, dad mid qulaabatiin. Haddii cid waliba idiin soo gurmato, marka la idiin yimaado ee kitaab laydin mariyo ee laysku kiin keeno, waa la iskaga kiin tegayaa. Idinku Ilaahay iskiin badan. Go'aan aan idinka idinka soo bixin oo aydin ku kala joogsanaysaanna ma jiro. War Ilaaha weyne waaxidaha laga boqo oo kolba ergadan imanaysa ee intay kitaab idin mariso isku kiin keenaysa ee markaa laydinka dhaqaaqo haddana dhibtii halkii ka aasaasimayso. Waar dilkan iyo dhibaatadanba waxaa mara kitaabkee, kitaabkan bilaashka aad ku maraysaan Ilaahay ka boqo.
War arrintaa Ilaahay ha laga yaabo. War dhaartan iyo kitaabkii aynu maraynay ma buug buu agteenna ka noqday? War ma buug buu noqday? War waynu dhaarannay, war ummad islaamaynu nahay. War meesha dad duqay timaaddo ee ummadi timaaddo waa lagu kala bixi jiray. War waa maxay caadada noocan ee soo noqnoqonaysaa? War Ilaahay ha laga yaabo. War waxaanu leenahay ummadda iyo gurmadka idiin imanaya iyo ummadda idiin imanaya walaalihiina soo gurmanaya, war ha loo dhaga nuglaado.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.